Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Laba kilib baan doonaya inaan idinla wadaago. Midna wuxuu ka yimi Badhan, midna Qorlugud buu ka yimi. Mid waliba waaqiciga uu ka turjumayo ayaan idiin sharaxayaa, bal ila daawada horta.
Waddadii Laascaanood markay xidhantay, waddada waddo isku xidha Soomaali waxay noqotay waddada Badhantu Ceergaabo. Gawaadhidani waa wada bari, dhammaantood bari bay ka yimaadeen. Hudheelka Beder bay ka quracanayaan, hudheelka hudheelada, hudheelkani magaca waa shiday. Shirkadani waa Yaasmiin, waa bari, shirkadii bari. Bixin Group, Bixin lafteedu waa bari, iyo hudheelka Beder oo subaxnimo hore. African Bus, South African Bus ogtiina, iyana waa bari, waxay ka timaadaa Garoowe. Gawaadhidani Garoowe, Boosaaso, dhulkaas ka yimaadeen. Ta labaad waxaan la yaabay dadka xaggaa loo raraya, bal iminka waxa basbasbaxaya.
Kilibka aad daawateen wuxuu ka yimi magaalada Badhan, waa Sanaagta Bari. Waxaan doonayaa inaan isdul taago oo aan sharaxaad ka bixiyo. Waxaad ila daawataan kiliibkan kale Qorlugud ka yimi.
Nabadgelyaan dirayaa reer Buuhoodle. Halkan Qorlugud nabad baa lagaga baaqay, cuqaashii baa ku baaqday. Haddaan nahay culimadii iyo ganacsatadii iyo deegaanka waxgaradkiisii, waxaanu taageersannahay nabadii ay ku baaqeen cuqaashu. Waxaanu ku baaqaynaa degmada gobolka Buuhoodle ee aanu deegaanka wada nahay, ee aanu deriska nahay, ee aanu ehelka nahay, arrinkaa inay nala qaataan.
Aan ku baaqnay ee cuqaasheeda ku baaqnay waa la qabnaa, waana la ka helayaa.
Waa la qabaa odayaasha nabaddaa lagu baaqay, waa la qabaa nabadaas iyo colaaddaas meel ay ka jirtaan. Waxaan leeyahay ha la daneeyo oo ha la qaato.
Waad ogeydeno, Madaxweyne Cirre wuxuu tegey Ceeri Gaabo, shir nabadeed buu ka qabtay. Shirkaa nabadeed ujeedkiisa iyo dulucda ka dambaysaa waxay ahayd tolkii Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli inay nabad ku wada noolaadaan marka koowaad. Marka labaad, isu socodkii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigii inuu u furmo si ay uga faa'iidaystaan tolkii ganacsigii ka xidhmay deegaamadan kale ee Qorlugud iyo Oog iyo Ceelafweyn iyo Soonahan ka xidhmay, in bartaa ay ka faa'iidaystaan tolkii. Dulucda sheekadu labada qodob bay daaran. Madaxweynaha tolkii la dareenkaahi wuxuu ka fekeray 20 kilomitir wax ka yar oo ay Warsangeliya Muuse Ismaaciil deris ka yihiin in nabadgelyana lagaga noolaado, ganacsiga iyo isu socodkuna uu kor u kaco. Laakiin ninka 600 oo kilomitir deris la ah Harti ee Ceeri Gaabo iyo ilaa iyo Haya Bari deris kala ah ee garan waayey sida ninkaasi u fekeray inay u fekeraan, nabad ka raadiyaan yagiyo deriskoodu siday ugu wada noolaan lahaayeen oo isu socodkii iyo ganacsigii isdhexmarkii uu usoo noqon lahaa, miyana kala fiicnaan? Idinkaadi weydiiyey su-aashaas. Reer Qorlugud maanta way hadleen, waa daawanayseen. Waxay ku baaqeen in nabadgelyo lagu wada noolaado. Nabadgelyo haddii la helana, isu socodkii iyo ganacsigii iyo isdhexgalkii iyo wadadaaqii ayaa soo noqonaya. Waxaan idiin sheegayaa, bartaa kaga sii haya. Reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood waxaan leeyahay, nabadgelyadaa Habar Jeclo ka soo baxday qaata. Dantiinnu waxay ku jirtaa in nabadgelyadii soo noqoto, ganacsigii iyo isku xidhnaantii iyo isdhexmarkii iyo ehelnimadii soo noqoto. Cid kale inaad wakiil kaga ahaataan danihiinnu inay lumaan dani idinkuma jirto. Habar Jeclona waxaan leeyahay, meel aad joogtaanba ka shaqeeya si Harti iyo Habar Jeclo nabad ku wada noolaan lahaayeen, isu dhex mari lahaayeen, uu horumarkooda iyo ganacsigooda iyo isu socodkoodu uu halkiisii hore kusoo noqon lahaa. Qofkii dhintay wuu dhintay, kii dhaawacmay wuu dhaawacmay. Wixii dambe in loo taliyo oo aan cidna wakiil lagaga noqon duruufaha iyo dagaalada dhexdiinna ah ayaan lagu soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa inaad u fekertaan sida ay u fekerayaan dadka khayrkiina ee horumarka iyo nabadgelyada iyo nolosha danahooda ugu samraaya. Reer Qorlugud waxaan leeyahay, waa mahadsantihiin, halkaa kaga sii haya.